Soomaaliya ayaa waxaa loo ansixiyey ka mid noqoshada urur goboleedka Bulshada Bariga Afrika. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Guddigii u xilsaarnaa codsiga ka mid noqoshada dalalka dalada Bulshada Bariga Afrika ee guddiyada farsamada ee ka shaqeynayay ka mid noqoshada Soomaaliya ee daladan ayaa loo ansixiyey, waxaana arrintani soo shaaciyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Daawud Aweys oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ka mid noqoshada daladaha bulshada ee Bariga Afrika iyo ahmiyadda ay u leedahay Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin kale oo farxadeed iyo guul usoo hoyatay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo cagta saartay tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee ku-biirista urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika ee loo yaqaano EAC ama East African Community. Sidaad la wada socotaan, madaxda dowladaha xubnaha ka ururkan ayaa kulankoodii 21aad oo ka dhacay magaalada Bujumbura ee caasimadda dalka Burundi waxay si rasmi ah ugu ansixiyeen warbixintii guddiga gaarka ee loo xil saaray xaqiijinta ama hubinta codsigii Soomaaliya ee ku biirista ururka. Ansixintaasi kadib, waxaa madaxda ay fareen xogeynta ururka inay deg deg u bilaabaan habraacii farsamo ee Soomaaliya rasmi ahaan ugu biiri lahayd ururka. Sida aad la wada socotaan, tan iyo markii sanad ka hor la doortay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu muhiimad siiyey xoojinta xiriirka gobolka iyo kan caalamiga ah. Bishii Juulaay ee sanadka hore, madaxweynuhu waxa uu si xubin sharafeed ah uga qayb galay shir madaxeedkii EAC lagu qabtay magaalada Caruusha ee dalka Tanzania. Waxaana wax lagu faanaa in wax ka yar sanad ay Soomaaliya kasbatay kalsoonida waddamada xubnaha ka ah ururka oo isla qaatay in Soomaaliya ay xubin buuxda ka noqoto urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Ku biiritaanka Soomaaliya ururkan, mas-uuliyadaha la socda ka sokow, waxay keeni doontaa faa'iidooyin dhanka diblomaasiyadda ah, isdhexgalka bulshada, isu socodka ganacsiga iyo dhaqaalaha, waxbarashada iyo iskaashi dhinacyo kala duwan leh. Ganacsatada Soomaalida ayaa fursad u heli doona inay ka howlgalaan dhammaan sideedda dal ee ururkan ka kooban yahay. Waxaa iyana faa'iidooyinkaasi la socda in baasaboorka Soomaaliga uu ka mid noqonayo midowda baasaboorada Bariga Afrika oo sahlaya isku socodka iyo degaanka muwaadiniinta dalalka xubnaha ka ah ururkan. Soomaaliya guul! Soomaaliya ha noolaato! Urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika ha waaro!
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyey ansixinta loo sameeyey ka mid noqoshada dalalka dalada Bulshada Afrika ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale waxa uu ugu mahadceliyey madaxda dalalka dalada Bulshada Bariga Afrika iyo guddiyada farsamada ee ka shaqeynayay ka mid noqoshada Soomaaliya ee daladan fursadda ay u siiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed in ay la midoobaan walaalahooda dalalka ku bahoobay daladan. Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.